Ilaahay ma aqbalo salaad noocaana. Waa dhiiranaasho weeye, halisa wey. Salaad noocaana haddaad ku sii jirtid, waxaa macquula in Ilaahay ku naclado, carada Ilaahay baa kugu dhacaysa. Waa qof yacni raba in Ilaahay caradiisa ku dul dhacdo, asagoo raalli gelinaya dadkaas jamaacada ay kula xiran salaadda ama gaagdhow. Taasaynu iska ilaalino, waa gaaraysaa guusha adduunya iyo guusha aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, Badbaada waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaanba. Waxaan rabaa arrin inaan idinku baraarujiyo, arrintaasoo laga yaabaa badankeen la kulanno. Arrintaa waxay ku saabsan tahay salaadda oo xaalad yacni gaara qofka la soo darrido ama ay ku timaado. Waa soo weyse qaadatay, soo tahaaro qaadatay, lilaahi inaa usoo tukataa rabtaa, masaajid baad timid, jamaacaad ku xiratay, ama gurigaadaad joogtaayoo lilaahi baad u tukanaysaa. Kadib waxaa kugu timid in salaaddu ay kaa jabtay oo neefi kaa soo baxday, oo qofka ay ku timid arrinta noocaas, jamaacana uu ku dhex jiro. Dadku dhowr nooc bay noqdaan. Qof wuxuu dhahayaan lagula yaabine, iska sii wada salaadaada, mana weyse qabo qofka noocaas. Qofki waa dhuusayba ka soo qaad, isagoo salaad ku jira, xaalad xarija waaya, yaxyax miiran. Xaaladdaas see ula tacaalaysaa? Waayo muuqaalkan waxaan ku wado, diintu ciyaar kaagama tegin, meel cidlaana kuguma dhaafin. Wax walba waa lagu kala dhigdhigay. Wax kastoo kula soo gudboonaado, waddo aad uga baxdid baa laguu sheegay, taas laftirkeedaa laguu sheegay. Nebi Maxamedna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaadda waa qaar baa sii wadanaya, qaar baa yacni wax kala samaynaya iyagoo xishoonaya. Qofka salaadda uu sii wadanaa oo neefta ka timid, laga yaabaa neeftii in la maqlayba, dadku jamaacada maqleenba ama urteedii ay dareemeen. Kadib wuxuu isleeyahay haddaad ka baxdid meesha, dee dadku waxay aaminayaan qofka dhuusay waa kan. Marka is adkaynaya qofkii, isagoo xishoonayo salaaddii sii wadanaya bilaa weesada ahayd, waana halis. Ilaahay ma aqbala dee salaad noocaas. Awalan, inaad tahaaro la'aan Ilaahay hortii taagnaatidna oo salaad saa kusii wadatidna waa dembi halis ah oo kuu soo jiidaya carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayba kamaada xishoono, bini aadanka see uga xishoonaysa? Salaad ay kaa jabtay weesadeedii see usii wadaysaa adoo dhahaya dadkan ka xishood? Ilaahay maada ka xishoonayn? Allah subxaanahu wa tacaala kama xishoonaysid. Isagii baa hor taagan tahay bilaa tahaaro, waxaad fiirinaysaa bini aadan ka xishoonaysid bas. Maya, Allah ka xishooda fast. Waxaad samaynaysaa marka, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad kasta wuu ku badbaadinayaa calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdaas xataa irid aad oga baxdid aad ku maaraysaa laguu sheegay. Waxaad samaynaysaa, salaaddii sidaa ugu jirtay, bahashii baa kaa timid, ha sii wadan, hana sii dhagaa adkayne, afka qabo, kadibna bax. Macnaha qofkaan muxuu u baxay lama garanayo, dadku is weydiinayaan. Masankaa dhiig ka yimid? Ma cillad baa ku timid? Ma hore weese u qabin oo wuu iloobay inuu weese qabinba? Dadku wax badan bay isweydiinayaan. Afkaad qabsanaysaa, saasoo kale aad u qabanaysaa, kadibna waa baxaysaaba, khalaas, soo weyse qaadanaysaa, jamaacadaada kusoo noqon. Intaa bes baa lagaga, intaasaa nebigu kula taliyay. Qofkii weese jaba oo neeftu ka yimaado isagoo salaad ku jira, nebigu wuxuu yidhi afkiisa ha qabto, kadibna insixaaba sameeya, ha baxo. Maxaad u baxday? Ma arrinkii kugu soo darridayba? Yani ma dadku wax badan bay isweydiinayaan. Qofka arrintan ay ka timaadana de ceeb maaha, waa qof walbay ka timaadaa, soo ma? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xilli xilliyada ka mid a ayaa nin arrintaasi ka timid oo neefta ka timid, dadkii baa qosqoslay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qof asaga waxaan ay ka imaanayso muxuu ugu qoslaa? Wax adigii baad samaynaysid see ugu qoslaysaa qof kale oo samaynaya? Adigii baaba kaa imaanaysaaba, wax adiga aad samaynaysid adiga ay kaa imaanayso, qof kaloo ka timid maxaa ugu qoslay? Ka war adiga haddii lagugu qoslo waa dhibaato, sooma? Waa yaxyax. Marka qof wixii asagu ay ka imaanayeen muxuu ugu qoslaa walaalkiis waxa ka yimid oo isagana ka imaan kara, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xishood gaara ma lahan, waa wax bini'aadanku qof walba noolo kasta ka imaada, laakiin qaab loo maareeyaa jira. Qofka caaqilkaa ee maqla qof bini'aadan oo arrintaa ka timidna ha u ceebasturo, ka'annamaa inuusan maqalinba ha ka soo qaado. Qof baa agtaada ku neef oga timid, maxaad nagu waxaysa, haisdareensiin, qosli, kaanamaa inaana maqal. Qisa cajiiba hadda ka hor dhacday waxay ahayd nin zaahidoo Xaatim la odhan jiray ayaa haweeney u timid iyadoo su-aal weydiinaysa. Zaahid buu ahaayo, yacni Ilaahay tala saarashadiisa marka laga warramayo iyo cajaa'ibteeda, dadka farakutiriska ee lasoo qaato qisasku arrintaa ku saabsan Xaatim ka mid ahaa. Xaatim al Asami baa la odhan jiray. Asami maxay ugu magaca ugu baxday? Dhagoolihii. Haweeney baa maalin maalmaha ka timid, maalin maalmaha ka mid u timid, kadib su-aal bay weydiisay. Kadib haweeneydii iyadoo meesha taagan baa neefe ka timid, baashi baa ka fakatay, iyadoo yaabanoo naxsan oo is leedahay amuu wadaadkii ku maqlay. Buu wuxuu iska dhigay su-aashay weydiinaysa inuusan maqlin. Uu yidhi yaah.
Iigu soo celi, maxaa tidhi? Goorma meesha soo istaagtay? Ku soo celi hadalka su'aashii. Ilaa hadduu ka dhigi lahaa inuu su'aashay weydiisay uu maqlay, dee automatic neeftiina waa maqlay waaye, waa yaxya qofkii baad xaraj gelinaysaa. In qofkaan ay timid oo su'aal weydiisayba kamuu dhiginba, yaa iigu soo celibeen, maxaa i weydiisay? Markaasay u baxday Xaatim al Asami, Xaatimkii dhagaha la'aa. Dhagaha caadi ma la'ayn ee arrintaasay ugu baxday, ayadii u bixisay, ayadii la ceeb asturay ee ka'anama wixii inaanan la maqlin looga dhigay bay waxay u bixisay Xaatim al Asami, Xaatimkii dhagaha la'aa. Marka waxaan taa ula jeedaa, qofkii arrintaa ay ka timaado haddaad uu agtaada joogo, ka dhig ka'anamaa inaan la maqal, waa ceeb astur, ha dareensiin, maxaad noogu waxaase ha dhihin. Xataa ubadkaada maaha shardi qofku inuu qof kaa ajnabi oo kaa fog. Ubadkaada, carruurtaada, dadka guriga jooga, xaaskaada, ninkaada, kaanamaa inaad wixii maqalba ka gudubtid ka dhig. Leanna bini aadanka xitaa qofka ugu dhow ha ahaadee, waxa hadday ka yimaadaan in la maqlo ma jecla, yaxyax buu ka dareemaya. Ha dareensiin marka yaxyax. In laysu naxariistaa la rabaa, in laysu turaa la rabaa, in laysu ceeb asturaa la rabaa. Wax yani islaamka lagu sheegayaaba saasaba. Islaamka lagu sheegayo keliya ma ahan sadaqaad baxsatay, xaj aad tagtay, sake iyo soom ma ahan, waa qayb ka mid ah bas, oo weliba baasinta in yar waay. Waxaa ka badan yani dadku say isu saaciideynayaan, dadku say isu asturayaan. Xayawaanka nebigu wuxuu reebay iska daa qof bini'aadan in laga nixiyo, la argagax geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed oo safara saxaabadiisu la socoto ba wuxuu arkay shimbir hadba meel u biibaysa oo ordaysa oo wareersan, ilaa ukumaheedii baa laga qariyo, nin saxaabada ka mid ah ka qariyey. Kaasaa nebigu wuxuu yidhi, yaa ka nixiyey, yaa argagax geliyey oo ubadkeedii ka qariyey? Markaasaa ninka wuxuu yidhi, rasuulkii, anigaa ku ciyaarayay. Xaaraam wey noole in la argagax geliyo, laga nixiyo, si doontaba ha noqotee, oo arrintaanay ka mid tahay. Marka ha la is asturo, ha laysu naxariisto, ha la fahmo diinta islaamku meel walba inay ka hadashay oo noloshaada ku saabsan. Ilaa uu ninkii yahuudkaa yidhi oo Salmaan Farisi isagoo la hadlaya, Salmaanow, nebigiinnu wax walba waa idiin sheegay, xataa musqusha markaad gelaysaan saa xaajada u gudanaysaan iyo markaad geli waa idiin tilmaamay, markaad xaajo gudanaysid meeshaad u jeesanaysid waa laguu sheegay, markaad gelaysid waxaad ku gelaysid waa laguu sheegay iyo saad u gelaysid, markaad ka soo baxaysid waxaad uga soo baxaysid waa laguu sheegay, waxa iyo sidaa uga soo baxaysid, waxaa akhrisanaysid iyo qaabka iyo dhisa wax walba lagu caddeeyey. Diintu waa baxar, waa bad cilmiyo fadhido wey, laakiin ilaaya hadda aadna ka faa'iidaysan 100% le ku wareegaynaa bas faa'iidadii diinta, inteeda badan maana arag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamaya qofka salaada ku jira ee neeftu ka timid uu leeyahay afka qabo kadibna bax, waa ceeb astur. Salaaddii inuu kusii jiro oo bilaa weese ah dee waa xaaraam. Ilaah inuu hortaago isagoo bilaa tahaaraa waa dembi. Arrintaana ay ku timid in loo asturo yaxyaxa iyo waxyaalaha la dareensiinna waa muhiim. Afka qabaa la yidhi, kadibna dhaqaaq. Maxaad u dhaqaaqday marka? Maxaa ka yani masa muu hore usoo weyse qabinba? Ma afkaa dhiig ka yimid? Ma sankaa dhiig ka yimid? Ma dhib kale la ku soo darriyey? Yacni intaas oo qodob ayuu qofku isweydiinaya, dadka isweydiinaya, qofka muxuu baxay bes, ayagu ha ku wareersanaadeen, laakiin adiguna is asturtay, rabbigana waad ka xishootay, salaadiina maada sii wadin, ha ku sii jirin. Marka salaad noocaana haddaad ku sii jirtid, waxaa macquula in Ilaahay ku naclado, carada Ilaahay baa kugu dhacaysa. Ilaahay ma aqbalo salaad noocaana oo tahaara la'aan ku tukanaysid. Qof iloobay baaba halis ku suganoo hadhow hadduu dib ka soo xasuusto leeyahay soo celi salaaddii, soo weyse qaade. Qof arkaya isagoo weyse jabay oo dhahaya dadku kula yaabi, ha hebel neef baa ka timid yaa la dhihin, iska sii wad. Ka war, waa dhiiranaasho weeye, halisa wey. Waa qof yacni raba in Ilaahay caradiisa ku dul dhacdo asagoo raalli gelinaya dadkaas jamaacada ee kula xiran salaadda ama kaag dhow. Taasaynu iska ilaalino. Qaabkaasaa loo sameeyaa, qaabkaa isu astura insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, idinku baraarujiyo. Lacala laga yaabaa badankiin inayna aqoon ama aad ina maqalba ama aad ilowdeenba. Marka inta aan aqoon waan baraynaa, inta ilowday horey u taqaanina waa xasuusanaynaa. Diintaada baro, dhaxalka Nebi Maxamed baro, daruuf kastoo kula soo gudboonaata saa uga bixi lahayd, lug bixi lahayd, saad u qaabili lahayd, sidaad u wajihi lahayd baro. Waa gaaraysaa guusha adduunya iyo guusha aakhiro. Inaad fahamtid bay ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.